Waxaa dhammaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay imtixaankii shahaadiga ahaa dugsiyada sare iyo dugsiyaasha dhexe, iyadoo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland looga dareeray ayaa caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaa ka mid ahaa iskuulladii booqday TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dugsiga sare ee Quule Aadan Dool iyo Maxamuud Axmed Cali, kuwaasi oo ay ka warbixiyeen maamulayaasha dugsiyadaasi iyo subarfaysarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxa weeye waa maalintii aynu bilownay imtixaankii maaragtay shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe 2005, 2024, 2025. Marka waa maalintii koowaad. Maadadii koowaad oo ah tarbiya ahayd baa imika inoo dhammaatay, tii kalena haddaa la gelayaa. Aad iyo aad bay si fiican bay u socotaa, nabadgelyo weeye, wax buuqina ma jiraan, wax mashkuulada ardayda iskuma ogna, qof walba isagaa shaqaysanaya. Aad iyo aad bay uga duwan tahay sanadkii hore, waxaanu filaynaa inay ka sii wanaagsanaato. Halkan waxaa ku gelaya, halkan waa goobta Maxamuud Axmed Cali, 520 arday baa ku gelaya. Marka si habsameeya u socotaa.
Anigoo magacaygu yahay Nuuraddiin Axmed Maxamed, ahna supervisorka goobta B Maxamuud Axmed Cali, si habsame saaka imtixaanka si habsame leh ayuu noogu bilaabmay. Waxaa halkan ku gelaya, waxa weeye goobtan aan sito, 13 fasal oo tiradoodu dhan tahay 260 arday. Waxaan ka soo baxnay xisadii koowaad oo ahayd maadada Islamic Studies ama tarbiya. Iminkana waxaan u diyaargaroobeynaa maadadii labaad oo ah English paper one. Imtixaanku si nidaam leh oo habsame leh ayuu u socdaa, ardayduna si deganaan leh ayay u shaqaysanayaan. Marka insha Allahu waxaan u rajaynaynaa guul in imtixaankaasi ku soo dhammaado maalmaha noo hadhay iyo xiisadaha noo hadhayba, in Alla guul noogu soo dhammeeyo ayaanu rajaynaynaa.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bishii Juun 2025, waxaa si rasmi ah dalka uga bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada afraad iyo sideedaad. Aniguna waxaan ahay supervisorkii dugsiga sare ee Quulle Aadan. Wuxuu noogu bilowday sidii saxda ahayd, wuxuu bilowday wakhtigii saxda ahayd, waxaanu u socdaa sidii saxda ahayd. Waxaa kale oo halkan nala jooga kormeerkii oo iyaguna shaqadoodii gudanaya, oo ay sidii ma garanaysaa kormeerku saxda ahaa oo marayn gala fasalada. Wax dhibaatayina ma jiraan, si fiican baanu noogu bilaabay noogula socdaan. Waxaanu rajaynayaa in uu sidaa noogu dhammaan doono insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dhammaan waxaan halka ka salaaminaa shacbi weynaha reer Somaliland iyo imtixaanaadka qaranka, ugu horeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka halkan waxaanu ku soo marnay iskuulka Quule Secondary School oo ay ku gelayeen, magaranaysaa, imtixaanaadka qaranka arday ka mida ardayda gelaysa imtixaanaadka qaranka, annagoo ah kormeerayaashii imtixaanaadka qaranka. Saaka alxamdulilah iskuullada aan marnay, waxaanu soo marnay, iskuullada aanu soo marnay waxay ahaayeen ilaa afar iskuul ayaanu soo, afar iskuul baanu soo marnay waan soo kormeernay. Waxaana noo hadhay hal iskuul. Sidaan u soo marnay aan u soo kormeernay ardayda ku gelaysa imtixaanaadka, aad iyo aad ba jawigooduna u fiicnaa, niyadooda u samayn, imtixaankana si fiican bay magaranaysaa u gelayeen. Waxaan leenahay, magaranaysaa, ardayda qaranka ee gelaysa maanta imtixaanka u fadhiisanaysa, niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan ku gala, waxaad barateen ku gala. Guulna waanu idiin rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Waxaan isku ognahay.
Magacaygu Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaan ahay maamulaha dugsiga sare Quule Aadan. Waxaa halkan maanta ku galay 10 fasal oo imtixaankii shahaadiga dugsiyada sare. Wuxuu ku bilaabmay jawi degan oo wanaagsan, wuxuuna ku dhammaaday isla jawigii. Ardaydu niyad sami iyo niyaaruuro wanaagsan bay imtixaanka ku galeen. Somaliland oo dhan guul baa u rajeynaya. Ardayda dugsiyada sare, sekondariga iyo primariga hoose dhexaba, iyagana guul baan u rajeynayo, natiijo ka wada farxisa. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Maxamed Maxamed Cawaale iyo Mustafa Samakaab, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.